Saddex siyaababa anigu waxaan qabaa kiiska Saabiriin inuu aada u qoto dheer yahay, si weyn weyn weynna looga fikaro, loo baaro. Waa mideeda koowaad, dad qalatadoo muuqaal duubayso dhahaysa "Anigu ma boqo, ma ii jeedaan?" Gabadhaasi fariin bay diraysay. Waxay u baahan tahay in la ogaado ciday la hadlaysay. Waxay u muuqataa inay yihiin shamakad arxanlaawayaala oo isku xiran oo dadka laysa. Waa mideeda labaad, muuqaal waxaa jira aada looma daawan karo. Muuqaaladan xanuun iyo sas baanu ka qaadno, lama daawan karo oo qof damiirle ma fiirsan karo. Laakiin ayadoo gabadha dilaysa naag baa u imaanaysa, Faa-iise inay ugu yeeraysaan malinaya magacii Faa-iiso, qaba qaba bay dhahaysa. Marka gabadhan keligeed gabadhaa ma dilina, dad kalea ku jira. Midda kaleoo shakiga muujinaysa, shakiga saddexaad waxaa weeye gabadhan xarigga ku xiran wuxuu eegayaa xarig dad waaweyn oo xoogla ay xireen. In lasoo gado xarigga noocaasa, xariggaas waxaa lagu magacaabaa cayngari, waa xarig aada iyo aada iyo aada u adag. Marka in xariggaas lasoo gado, in saa loo xirxiro, in gabadha saa loo jeebeeyo, arrintan waa arrin weyn. In la duubo oo laftigeediyo intaasoo muuqaala la helo shaki weyn bay dhalinaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada ku haysa kiiska gacanta iyo booliiska gobolka Mudug iyo dhammaan madaxda iyo indhergaradka iyo xerbeegtada in arrintaas si weyn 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 loo baaro. Haddii dad qalato Hodan keligeed la dilo ama la xukumo oo aan dadkii kale la helinin, waa jugjug meeshaadii joogo. Weli cadaalad daradii, dhibkii iyo rafaadkii dhibka lagu hayay waa taagan yahay. Waana ku celcelinayaa, Saabiriin keliya ma ahan dadka la dilay ee la dhibaateeyey. Kumanaan Saabiriin baa ku hoos duwan guryaha Soomaalida la ogeyn oo dhibaatooyinkaas qaba, oo cadaalad daradu guryaheena saasay ka tahay. Markaynu Ilaahay ka baqayno, dadka reer Mudug ee banaanbaxayana waxaan dhihi lahaa banaanbaxa joojiya si kansho loogu helo oo waqti fiican loogu helo xukunkan iyo arrintan baaritaankeeda.
Dadku waxay isweydiinayaan, naagtan muuqaalada duubtay u diri jirtay, maxay tahay sababta u duubtay? Naagtan muuqaalada duubtay waxay u diri jirtay baa layiri saaxiibadeed oo ah marxuumada Allaha u naxariistay hooyadeed, oo iyaduna dhimatay, Rabbi ha u naxariistay. Naagay ishayeen bay u diri jirtaa layiri, yacni indhahay ka daawan jirtay, tanna ciqaabtay marsiin jirtay. Sababo noocaas horta muuqaalada u duubtay. Dadka naagtan lawyer uma baahna. Naagtan lawyer waxa ugu filan moobeelkeeda ugu filan, moobeelkeeda waxa ugu jira unba ugu filan, lawyer kale uma baahna gabadhaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kale ilmo yar saqiiray ahayd, laakiin dadku waxay arkeen ilmaha yar. Imise ilmood oo adduunka lagu ciqaabaa jira? Soomaaliya caaday ka tahay waxa kani keliya naagta unbaa ka shifantay, laakiin ilmo kasta oo hooyadii ka maqan ciqaab buu mutaystaa, waanaan wax caado ah oo layska wada ogyahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Dilkii Sabriina waxyaabo badan baa la qarinaya, la didaya. Anaa idiin sheegaya, maalintii waxaan dhaceen ay soo baxeen, gabadhii meydka dhaqaysay waxay inoo sheegtay oo dhan waxaa beeniyey dhakhtarkii. Marka idinku yaad aaminsantihiin? Ma gabadhii meydka dhaqaysay miskiinta ahayd ee been aan garanayn, waxba aan garanayn, ee ooyeysay, emotional ka ahayd, mise dhakhtarkii inoo soo fadhiistay TV ee wax loo soo qorqoray? Anigu waxaan aaminsanahay 100% gabadhii meydka meedhaysay. Waxyaabo badan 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 baana la qarinayaa, waxyaabo badan baana ka bedeleen. Aad horta gabadhu keligeed may dilin, waan ku dhaaranaya kitaab jaamac inay keligeed dilin. Wareysigii laga qaaday shalay toole maxay tidhi? Waan soo qabtay, shaabuug baa sida la dhac. Laba jeer markay ku dhufatay shaabuuggii haadhadee, markii saddexaad iska qabato, iska celisay adeeg. Markaa waxaa kuu caddaynaysaa meydkii Ilaahay u naxariisan arkayay iyo say u xidhxidhay iyo say u xidhxidhnayd Caasha. Ma gabadha laba shaabuug ku dhufan kari weydey ayaa saa u xidhxidhay? No, wallaahi ubilaahi watallaahi waa lala dilay. Cid kastaaba hala dishay, ama inanku hala dilo ama dumar kale hala dilaan, waa lala dilay. Odayguna wax kasta wuu ogaa, fido kasta uu diraysa la socodsin, taaka bitaakuu la socday. Waa ta u yeedhaysa, waa ka meydka qaadaya, waa ka gaadhiga hoosta kasoo xidhaya, ganjeelka hoosta kasoo xidhaya. Marka waxyaabo badan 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 baa la qarinayaa, ma fahantay? Laakiin Ilaahay Sabriina cadaaladaha siiyo. Alla ayibaan loo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaan ka baqaya in la arko Hodan qof ku difaacaya qabiil ama ku difaacaya si kale, ama qof dhahayo Hodan ha noolaato ee hala daayo. Hodan waxay xaq u leedahay in laga qabto bulshada oo la toogto, waa waajibkeeda weeye. Guryaha Soomaalida waxaa ka jira tacadi aad iyo aad u fara badan oo ilmaha waa la dilaa, waa la dhibaateeyaa. Dadka runta markaynu ka hadalno, dadka Soomaaliyeed badankooda ilmaha markaysan ayagu dhalin waxay ula mucaamilaan sida xayawaanka, way dilaan, way dhibaateeyaan, way wareeriyaan. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxa way, Hodan waxay inkirtay muuqaalada laga helay telefoonkeeda. Waxaa maxkamadda lasoo taagay ninkeedii oo 75 jir ah.
Bal eeg reerka mustaqbalkooda, ilmaha yararka, ninkaas maskiinka, gabadhaasay u galaafatay. Waxay kaloo caddeeyay qolo isbitaalka inaysan gabadha yartaa ka muuqanin ama aan laga helin wax kufsi ah. Arrintaas markii hore aada loo baahiyay, anigana xataa dad aan wacay ii sheegay. Marka Hodan waxay xaq u leedahay iyada gabadhaas nafta waxay uga qaaday ul iyo jirdil, iyada nafta in xabad looga qaado, tiirka la geysa, xaragana loo dilo bay Hodan xaq u leedahay. Puntland iyo waxa weeye gobolka Mudug dadka xukuma iyo maxkamadaha iyo indheer garadka waxaa looga baahan yahay gabadhaas yarta inay cadaalad hesho.